Lijinow, aniga ninkan baa isku dhegan inaad yarow, maadaama aad nin ragga tahay, ninka ragga ah garta wuu gooya, garbaad ka caawa ku dhegtay. Ina adeerow, video baa jira la wareejinayo ilaa maanta ilaa xalay, waana arkay YouTube-kaaga waxaad kasoo bixisay reaction. Ninkaas sida loo galay ee sida lagu sameeyey, ninkaa walaalkay ah ee Cumar ah wuxuu dhahay, mataqaanaa, wax qof walba oo majeerteena ha la dab saaro, ha la dilo, waxbaa lagu sameeyo.
Futadana ha laga waso.
Subxaanaka yaa cadiim. Warda Cumar kaadi, warda Cumar, majeerteen soo moogid inay marsadaan saliid moogid maylowdi.
Saliid qumbahoodana horay ha usii qaataan weliba.
Walaa Cali Cadaawe waa Omar, mar kasta waa fikirkiisu leeyahay. Midda kalena Omar dadku ka hadlay waa dadkiisi, ama hadduu ammaano iyo hadduu caayo, waa anigu waxaan aaminsanahay inay dadkiisi mar kasta dadkiisi yihiin. Laakiinse ta kale waa kaaga jawaabi karaa. Ta Omar hadda uu dee fikradiisa ah waxba kama dhigi karo, waa dadkiisi, hadduu caayo hadduu ammaano isku mid ay u yihiin.
Tan kale iga jawaab, tan kale, tan kale. Taas wuxuu tagan yahay waa sax, marka taa iga jawaab adi.
Fikradiisu waay, fikradiisu kuma colaadi kara aniga.
Adi fikirdaa noqoshay.
Xor buu yahay. Horta hadda yarkaas la dilay, aniga waxaa maqlay fikirkiisa in lagu dilay. Marka qofka fikirkiisu xor u yahay, adiga hadda saa Omar fikirkiisa uu la yaaban tahay, ninkaas fikirkiisu comment ku dhiibtaa la yidhi, taasaana keentay in lagu dilo. Badownimona waaye wax laga fiican yahay waaye. Qofka hadduu fikradiisa dhiibto waa la weeraraya in la dhaho, wax fiicanna ma ahan. Social media lagu wada jiraa, intaasay dadku wax isdhahaan maalin kastaa, maaragtay, wixii la doono lasii yidhaahdaa. Waa laga qurux badan yahay weliba qof magaaladaadi marti ku ah inaad ku disho, meel kale ku dil la garayba, qof magaaladaadi marti ku ah in lagu dilo foolxumo waaye. Midda kale weliba in 10 qof gabdhaha Beelamaafi iyo la dhahay iyo Ifrax Maafi aan la dhaamaba, waayo haddaa at least xitaa ninkan, at least haddii la rabo xitaa ninkan in loo xoog sheegto, hal nin in loo balamiyay ahayd.
CKO, inaadeer hadalka kaama dhex galeen, adaa watee, Ilaahay ha ku sharfee. Reerkan uu sheegayo Majeertaan anigu aan ka dhashay, ayagoo 30 nin abay keligii iskugu kay tageen.
Waa garta.
Ilma adeerayaalow, anoo leh isbitaalka waaliday i geeyeen.
Waa garta.
Markii arrinkayga ay Soomaali weyn damacday inay ka hadashana, waxay dhaheen qof ka hadli kara ma leh.
Waa garta.
Soomaali weyn oo dhan bay waxay damceen inay aamusiyaan. Isbitaalka gabdho Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iigu imaanayay iridda intay ka istaageen bay waxay dhaheen ma arki kartaan, mana u geli kartaan, maxaana idinka galay bay ku dhaheen Soomaali weyn. Waxay rabeen colaad kale oo Soomaali weyn xataa inay ii sameeyaan.
Waa garta.
Ayaga dhexdooda markay timaado waxa weeye qaabkaasay iskula dhaqmaan.
Ko.
Markaan leeyahay Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, bini aadankii kale oo ay la noolaayeenna ma jecla. Markaan leeyahay waa saas taan ka wado. 30 nin ayagaabay isugu kay tageen. 30 nin ayagoo aan markay isugu kay tageen oo isbitaalka waalida igeeyeen oo aakhire ii direen oo iga hari waayeen oo baasaboorka xataa iga jeexjeexeen oo ay wax walba igu sameeyeen, war ilma adeerayaalow, anigoo le ay isbitaalka i dhigeen oy rabeen inay boolbool ii furaan, yaa markii Ilaahay iga soo badbaadiyey aan ka soo baxay, ma dulmigii iyo wixii ay ummadda kula dhaqmi jireen anigana igula dhaqmeen maan kusii taageeraa? Reerkaaga haddaad runta u sheegi karin, wandir cashiirata kal aqrabiin baa la yidhi. Ninkan 30-ka nin ay iskugu tagtay yaa oo hadda maskiinkaa kuma diganayo, waa nin dhallinyaraa, waa la isugu tegey. Rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen, rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen bay meel walba ka garaaceen bay waxay dhaheen waxaad tidhaahdaa dheh sayidkii weli buu ahaa, dheh ogaadeen iyo tiimkaasoo baa meesha ka taliya, dheh wax walbaa loo yeeriyey. Aniga Majeerteenku markay iskugu kay tageen oo isbitaalka i geeyeen, wax walba ii yeerin waayeen. Ma fahamti?
Sax.
Inta qof oo oyday oo Majeerteen ah oo oohin kor iyo hoos u oyday oo meeshaan lasoo dhigay, Majeerteen baa ka wada oohiyey. Sharma Boy, Joker, Abtiliibaan, Caasho Yar, iigu dardara, iigu dardara.
Cumar Barbar.
Anigu waxaan ahay kan ugu weyn, kabiirkaan ahay, sug, kuwa kale iga maqan baan sheegayaa. Waxaan rabaa inaan safka saas usoo dhigo. Cunugan hadda la dilay ku dar.
Waxaba Majeerteen baa ma fahanti? Ummadda Ilaahay naftii bay u keeneen, ayagiina naftii bay isu keeneen, aakhirana waxba uma jiraan, Ilaahay xataa naftii bay u keeneen. Marka haddaadan reerkaaga runta u sheegi karin oo aadan dhihi karin dulmi baad ku socotiin, idabiraad ku socotiin, akhlaaq xumaad ku socotiin, haddaadan dhihi karin reerkaaga waxba uguma toornid. Ka had Maama Milyuun waa ilaawo, sorry, Maama Milyuun. Haa, Caasho yar arrinkeeda ilaa aad ka hadashaan oo gabadhaa yartaa dhibicda ilinta oohinteeda dhulka ku dhacday dhabankeeda laga tiro oo ilmaheeda loo soo celin, Majeerteen dulmiga iyo nabsigu sidaanu ugu soconayaa. Meel walbana saliid qumba ugu diyaarsan meel walba.
Yaasmiin Yaaska, waa ku salaama baya. Horta Omaro walaalkay, hal mid Cala Cadaawana hadaayo waa ku iriyo. Omaro walaalkayow, tan ah familkaaga wax waa dhihi kartaa oo familkaaga wax waa u sheegi kartaa, waxaad doontaad familkaaga dhihi kartaan, ayagana waa ku dhihi karaan. At the end of the day waa dhiiggaaga, waa familkaaga. Wax weyn ani hadda muu arko, laakiin ta kale arrinkan kale jirta, anigu Soomaalida oo dhan, Omaro walaalkay, waa ii siman yihiin. Arrintan hadda qabiil inaysan kusoo dhaweynin Soomaalidu in markay wax dhacaan, xumaanta markaas dhacday xasuustaan, positiveka ka horeeya dhan waa iloobaan. Aniga magaaladaas waxaa ku xasuustaa in lagugu soo dhaweyn jiray magaca aad samaysato, inaan laisugu soo dhaweyn jirin ina hebel, oo qof kasta anigayaas xitaa hore lagugu soo dhaweeyey, oo qofka loo hagar bixi jiray, shawiyada loo qaban jiray, fanaaniinta la caawin jiray. Laakiinse wiilashan yaryar magaaladaas sawir foolxun ay ka gudbinayaan magaca sidac kale. Haddaan sida kale u dhigo, magaca Ogaadeen sharaf xumee dusha ka saarayaan. Ha la iska qabtaan leh magaaladaas Nairobi dadka jooga iska qabtaan.
DKO, haddaan ku dhaho Majeertaanku way la ogyihiin wiilka la garaacay, ma iga aaminaysaa?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, wax dhici kara waayo. Iyagaba fiiri, waxa waa kaasinkooda wiilka asagoo le, fiiri naxariis darada wiilka isagoo le, war anigu D5 baan ahay, in adeerkiin baan ahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa Majeerteena ka dambeeyey in wiilka la garaaco, haddaan ku dhaho ma aaminaysaa?
Ee dilay.
Laa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Okay, CK oo saaxiib, hal mar hadalka sii.
Waxay rabaan, sug Cali, waxay rabaan wiilka inta la garaaco Majeerteenku inay qolal soo furtaan, gabayo tiriyaan, coins iyo balaayo isku dhaafsadaan meesha, wiilkii victimka ahaa saas arrinkiisii loo wadwado, xagga kale daraama ka socoto, labadan reer la isku ballamiyo. Rag baa ku macaasho waxan oo lacag ka sameeya, ma fahamti? Heesa la isku qaado, heesihii gadmaan. Hadda fiirso, Sharma hees buu soo saaray, Ilka Casana hees buu soo saari doonaa, waana lasii shidayaa dabka oo qololbay furanayaan, filla Majeerteeniya la tegayaa, qolka Cali Cadaa waa lasoo furaya, kii Yaxbul baa la furaya, waa lasoo fariisanaya, gabayay tirinaya. Waxaan rag baa lacag ku sameeya.
Okay, CK.
Diida ama yeela, diida ama yeela, runtaa laydiin sheegayaa.
Hal mid, Cali Cadaawa, hal mid, hal mid. Social media, hal mid, hal mid intaada gelin walaalkay Omara mid dhaha.
CK, CK. Sida.
Omarow, social media caalamka mid baa ka jirta. Waxa kan ee la yidhaahdo mayga wuu jiraa, waxa la yidhaahdo diss, ayagu diss bay u yaqaaneen, diss track isku sameeyaan, waa isdisgareeyaan, waa isbalasaan, waa iscaayaan, ugu dambayntana waxay kusoo biishubtaan man to man oo weliba lacaga lagu kala qaadanayo. Marka nimankan social mediaha ah ee iska qabsado, xitaa aniga aan ku jiro, way ficnaan lahayd ragga isdoonayo inay ka dhigaan man to man, waayo hadda shaqada dumarkay qabanayaan. Dumarka waxaa lagu yaqaanaa markay isdagaalaan sagaal in adeeradeeda hor usoo kaxaysanaya, markaasaa tii kale oo dukaan taagan hababababa, mid kale ka shajiido, mid timaha cunto, waa lagu dumaa. Markaasaa qoftii oo kale buusbuusanaya dhow arkay. Shaqadii dumarka ay qaban jireen ee ragga maanta taagan qabanayin waay. Marka macnaha ma fahan, taasna foolxumo waay, wax fiican maaha. Marka hadday u baahan yihiin oo wixii la dhaho ee fiiri, ani ma qabo. Ani hadda maanta wallaahi haddii qabiilkayga Mursado uu qof wax ka sheego ma kullaanayo. Taas macnaheeda maaha qabiilkayga ma jecli maaha, waayo waxaa aaminsanahay hal qof Mursado wax muu dhimaayo be bad biyo ku dhacda waaye. Haddaa ani karkaro baadowaan ba ahaba haddii la rabo. War ani middaa la yaabaa midaasa. Marka qofkii u baahan inuu qof dilo ee dhahayo aniga jimaan dhigtaa, aniga la janaa ahay, ma lagaa waalayo, igaaraa lagu balaminaa. Isqabta, kaamirad soo qaata, sida gabdhaha maaragta Muqdisho jooga u kala baxaan. Laakiin alaabtan dhaqan fiican ma ahan. Hal ninoo maskiina inta haddii la rabo lasoo sharqoolo meel lagu balamiyo ee 20 nin loogu duldumaayo, taas dhaqan fiican maaha, dhaqan rageed maaha taas.
CK saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Saaxiibkay Cumar baa rabaa inaan laba wax dhaho bas, laba wax, wax badan laba wax dhaha, hadalka ku dheeranayo.
Saddex.
May, saddex laba ku dhahayaa. Horta Cumarow, wiilka Majeerteen aad tiri waxaa ka dambeeya Majeerteen kale. Horta adigu Cumarow, maadaama dee Majeerteen aad tiri wax igama gelin, reer Mahadaa aniga iga badan, reer Mahadkaaga fuul, Majeerteen gab ka dhe. Adigu wiilkaas la dilay xataa Majeerteen ka tag, waa Ciise Maxamuud, waa Ciise Ruush, waa nin guduudan, waa nin adeerkaya. Ninkaas brotherkii halkaas laga dilay 10 ogaadeena mataqaanaa oo waalan baa u maqan. Haddan kuu sheega aniga ninkaas waa loo arayaa, xataa ka tag Majeerteennimo. Ciise Maxamuud.
Aniga Aniga hayso, fiiri, aniga hayso, aniga horta saaran hor ficil soo samee.
Hadalka aan dhamaystiyo Cumar, maadaama adigu aad tiri dee Majeerteen kale iyo kaba baxba, adigu Majeerteen waaba kaaga degayba, anigu Majeerteen waaba kaaga degayba, Ciise Maxamuud baan ku aaraynaa. Okay, meeshaa naga wado kiiska Caasho Yar aad ku cambaaraynaysid boqortooyada gaamurta ee MJ Weyne ee laandheerayaasha ee dunida daafaheeda ku nool. Waxaa dhibaatada u geystay waa adiga, faamilkaaga, waa reer Mahad. Ayadana xal u raadi, Majeertaan ka fogow. Reer Mahad baa dhibaateeyey Caasho Yar, wiilku waa reer Mahad.
Wax allaale iyo wixii dhegayso, ma ahan reer Mahad keliya. Wax allaale iyo wixii reer Mahad oo Caasho ka soo gaaray dhankeeda anigaa kasoo jawaabaya.
Dhibaatada ugu weyn waa xaggaas, Majeerteen maaha, laakiin taa ugu
Ama dhibaatada ugu weyn taa haata amay ahaan, xaqeeda Caasho lama inkiri karo. Reer Mahad baan inkiri karin, Majeerteen baan inkiri karin, cid kalaan inkiri karin. Caasho Yar ilinta dhulka kaga dhacday waa loo soo celinayaa. Majeerteen Soomaalidiisa kale saliid qumbihiisa ha wato. Anigana dambe, adigana mar dambe hayla soo aadin afaara Majeerteen iyo Majeerteen ooyey iyo Majeerteen la wasay iyo Majeerteen la garaacay hayla soo aadin.
Ma kula soo aadin, mana kula soo aadayo haddana.
Cala Cadaawo, cala Cadaawo, cala Cadaawo, arbit fiir, cala Cadaawo, adiga fiir, adiga day.
Okay.
Adiga fiiri, Omar adigoo og, Omar adigoo og in uu wax gocanayo, ada laftirkaaga waa loo qurux badan yahay.
Maya, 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 just maaha inaadan Cumar waa nin adeerkayga, adigu waa gibaan ka dhahaya, I know xariif, laakiin Cumar Maya, ma juqjuqeynayo, ma juqjuqeynayo.
Qof walaalkaa wax gocanayo aad sii juqjuqaysid.
Waxaan ku yidhi hal mid kale, Caysho Yarta aad sheegaysid, labada fiidiyow ee ugu dambeeya aan soo dhigay, Cumarow, taleefon kale qaado, qor. Waxaan leeyahay anigoo Cala Cadaawo ah, dhegayso, Majeerteenka aan ka dhashay runta u sheegay, soo daawo, anaa Majeerteena oo xaqeeda raadinaya inaaderow.
Anigu adiga kuma haysta dee, Majeerteen baan haysta.
Dee anaa Majeerteen baan ahay, waa ka dhashay, soo ma ka dhashay, waa matalaa.
Dhalatay dee, haddaad ka dhalatay Ilaahay baa ku garasiin kara wanaagga. Anigu Majeerteen oo dhan baa xun baa idhi.
Haa, Majeerteen wax
Maya, Majeerteen oo dhan baa xun ma dhihin, brother. Majeerteen waxaa jira innocent oo nafta alaleed loo keenay. Tan aanu doodayaba waa Majeerteen Caasho Yar. Faham.
Maya, inaadeer anigu afaaro dambe oo Majeerteena caawa laga bilaabo kula imaan maayo.
Meeshaan ka hadlaya
Waa hadal lugeya, soo hadal lugeya.
Ila imaan aniga saliid qumbihiinna, dagaalkiinna, meeshaa gelaysaan, haddii laydin wasayo, haddii laydin dilayo, hayla imaanina.
Laakiin saliid qumbuhu Ciise Maxmuud ma wato, taa ogow.
Ilaahay waxaan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad
Inta isa kici karaa. Reer Bicdiyaankuna ma wataan, reer Maxamuudkuna ma wataan, waxa wata garan maayo, anigu ma sheegi karo, Ilaahay baa og, anigu ma og anigu.
Nairobi nimayo hubsabaayad geeya ama dadka kala taga bootada. Maxaa aniga bootada ila soo raadsanaysaan? Anigu ma anigu yaan ahay? Anigu Omar baan ahay, halkaasaan fadhiyaa. Maxaa iga rabtaan?
Wax aan kaa rabno ma jirto.
Bis halkaa fadhi. Aan sheekaysano.
Bas.
Aan sheekaysano.
Okay.
Cadow sheekaysano.
CK, su'aalaan ku qaba saaxiib, su'aalaan ku qaba. Okay.